Kulan ay iskugu yimaadeen waaxyaha kala duwan ee dadweynaha degmada Balligubadle, qeybaha amniga iyo cadaaladda, oo ugu soo bandhigay maxadka ka hortagga khilaafka iyo la socodsiinta rabshadaha ee loo yaqaano OCVP. Ujeedada kulankan ayaa ahaa soo bandhigida lagu shaacinayay natiijadii kasoo baxday cilmi baadhis lagu eegaya xaaladaha amniga, maamulka iyo cadaaladda ee degmada Balligubadle. Ugu hore waxaa kulankaasi daahfuray Xildhibaan Cabdi Maxamuud Qaambiil oo ka faallooday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray barnaamijkani.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee noo soo ajiibteen ee aada noogala soo qayb gasheen kulankan maanta. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan saddex qodob ka hadlo oo aan marka hore ka warbixiyo mashruucan. Waxaanu samaynay muddo 3 bilood ka hora xog ururin aanu ka samaynay degmada Balligubadle, taasoo aanu ka sameynaynay amniga, maxkamadaha iyo maamulka. Natiijadii ka soo baxdayna aanu maanta soo bandhigayno. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqayaa maxadka ka hortagga khilaafaadka OCVP, oo had iyo jeer waxaynu aragnaa hay'ada intay inoo yimaadaan oo xog inaga qaataan yidhaahdaa waanu idinku soo noqon doonaa, in dib bay noogu soo noqon.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi madaxda amniga ee gobolka Hawd iyo dadweynihii kasoo qaybgalay kulankaasi oo u mahad celiyey maxadka OCVP.
Hay-addan OCVP oo ah hay-ad aad iyo aad wax badan noo qabatay.
Waxa hay-addan inoo wadaa qiimeynta xagga nabadgelyada. Markaa nabadgelyaduna kole aad bay wanaagsantahay. Dee idinkuna wixii aad kusoo qiimayseen way idinoo sheegi doontaan oo idinka fadhinaa annagu, laakiinse waxaan soo haysanaa inaanu nahay gobolka aad iyo aad guud nabadgelyada fiican leh.
Kolley waanu dee u mahadnaqaynaa hay-adda cilmi baadhista, waanu u mahadnaqaynaa. Wixii xun iyo wixii wanaagsan in la kala ogaado oo la kala barto ayay u socdaan. Wixii wanaagsan baynu inagu wadnaa dee.
Halkan ugu gudbinayaa hay-adda cilmi baarista OCVP oo ka shaqeynaysa iyo soo sameysay cilmi baaris ku saabsan amniga. Inkastoo aan gobolkan Balligubadle uu yahay gobolada number 1 nabadgelyada ah, insha Allah halkuu joogo meel kasi fiicanna insha Allah inuu gaadhaan rajeynaynaa.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray Caydaruus Ibraahim Khaliif oo ku hadlayay magaca maxadka ka hortagga khilaafka iyo la socoshada rabshadaha oo ka hadlay ujeedada uu u samaysan yahay maxadkani.
Anigoo ku hadlaya magaca xarunta la socodsashada khilaafaadka iyo kahortagga rabshadaha oo xaruntooda tahay Jaamacadda Hargeysa, waxaa maanta sharaf noo ah qiimeyntii aanu degmada ku sameynay Balligubadle sanadkan bishii Julaay in mar labaad haddana aanu soo noqono oo shicib iyo dowladba aan la wadaagno natiijadii ka soo baxday. Maxadkani maaha maxad macaashtoona, waa maxad cilmi baadhis ilaa heer degmo sameeya. Markaa maanta waxa sharaf noo mar labaadna aan isku kin yeedhnay inaan la wadaagno natiijada ka soo baxday. Hadda waxaan kusoo.